Guddigan oo ah guddidii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo labada xisbi mucaarid waxay hawsha bilowday bishii Noofembar 21-keedii. Waxay maanta soo gabagabaysay hawsha ay ku jirtay ee ah dhexdhexaadinta, iyadoo isaga dab qaaday muddo soo noqnoqotay 4 ilaa 5 jeer labada dhinac. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii Disembar, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya. Waxaan ku wareejinayaa Xaaji Muuse Muuse Dalab oo midigtayda fadhiya, oo ah oday laga yaqaano waddanka Somaliland, qiimihiisa iyo qadarintiisa iyo xikmaddiisana leh. Xaaji Muuse, kusoo dhowow.
Qodobadii aanu isla gaadhnay hal qodobun baanaan idiin sheegin, qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada. Guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka cusub ee lasoo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan.
Markaanu muddo badan u kala dab qaadaynay saddexdaa xusbi iyo madaxtooyadaba, oonu qolaba aragnay, qolana shan goor, qolana afar goor ayaanu la kulannay. Ra'yigoodii baanu qaadnay, qolahooda waxay ka cabanaysa baanu eegnay, sharciyadii baanu eegnay, waanu ka soo baaraadegnay arrimaha. Markaanu ka baaraadegnay waxay nala noqotay sidan uu guddoomiyuhu akhriyey maanta. Waxay nala noqotay inaanu soo jeedinno in commishinkii hore la kala diro, commishinkii dambe la kala diro, kii dambe la kala diro, sababtoo ah khilaaf buu ku bilaabmay judhiiba, khilaaf buu ku bilaabmay. Sidaa daraaddeed waxaa intaa noo raaca, maalin baanu la kulannay annagoo soddonahoo 7 cisho nala sugaanu naga ka codsanayoo way naga aqbaleen. Haddana maalin labaad dibay isbedeleen maalintiiba. Waanu waa sidee waxaa laga sheegayey, anigu afkooda kamaan maqale, ragga ka mid sheegayeen barashar baana la saaray. Dee markaa hadhowna soo barashar la saari maayo markay doorashadu timaado. Haddii barashar la saaraya markaana de waa la saaraya. Sidaa daraaddeed khilaafka ay ku bilaabmeen iyo intaa aan taabteen dambe iminka marka aanu ka shidaal qaadanay.
Waxay nala noqotay in guddidaa la kala diro. Tii horena waa lagu gafeeyey, la soo celiyo. Tababar bay qabaan, niman wanaagsan bay noogu muuqdaan, si fiican wax u qabtay, laakiin la maagay oo laga gartaraa bay noogu muuqdaan. Waana tababarna way qabaan, waana u fududay haddii la soo celiyo doorashada inay deg deg u qabtaan. Way u fududay iyaga, way u fududay. Maxaa yeelay kuwa cusub iminka amba kuwana ha ahaadaan amba qaar dabo la keenaya, sanaday tababaranayaan, sanado waxbaa ka dhimaya iyago haddii kale. Markaa sidaa daraaddeed taasaa nagu kaliftay taana inaanu nidhaa guddida hore la soo celiyo, waana loo soo wada noqotay iminka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Joog waryaa, waa joogay. Iminkana waxaa noqonaya Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar baan u dhiibaya.
Guddigan haddii aanu nahay annagu guddigan guurtida dalkana ma aanu nihin, golaha wakiiladana ma aanu nihin, golaha xukuumaddana ma aanu nihin. Waxaanu nahay guddi iyadu iskeed isku xilsaartay markay aragtay marxaladda dalku uu marayo, gaar ahaan khilaafka weyn ee hareeyey axsaabtii qaranka, hadday xisbigii xukuumadda yihiin iyo axsaabtii mucaaridka haddii ay yihiinba. Sidaa odayadu ay sheegeen, waxaan talo annagu garannay oon ku soo jeedinay, tala ahaan ay noogu muuqatay haddii aanu nahay odayaashii ilkood iskood isku xilqaamay oo cidina annaga ayna amrin oo cidina ayna nadirin ee annagu uni aanu isdirnay marxaladda dalku uu marayo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan lagama maarmaan noqotay go'aamada odayaashu ay akhriyeen ee hoos odayaasha iga horreeya ay sheegeen, oo ah in komishinkii hore, maadaama komishinka waxaa la yidhaahdaa waa guddi garsoor ah oo dadka u garsoorta. Marka xagga sharciga islaamka ah, haddii guddi la magacaabo, guddidaasi dad ay u garsooreyso, dadka ay u garsooreysaay waa inay kalsooni buuxda ku qabaan. Maadaama ay noo muuqatay axsaabtii mucaaridku inay ku qanci waayeen oyna ku qanacsanayn komishankaa la magacaabay ee dambe, waxaanu garanay komishankaa iminka la magacaabay ee dambe in la kala diro, in lana soo celiyo komishinkii hore la soo celiyo, maadaama khibrad muddo dheer ay u lahaayeen, maadaama ay u fududahay howluhu ay u fudud yihiin, maadaama sumcadda dalka ay ku lahaayeen iyo dibadda caalamka ay ku lahaayeenba loo arkay loo arkayey guddi garsoor xaq ah oo ay ka markhaati kaceen guddidii intikhaabaadka kormeerka ahaydi, ay u markhaati kaceen, shahaadana ay ku siiyeen in guddigaasi ay ahayd guddi lagumana bedelin xumaan laguma bedelin, waxa lagu bedelin wakhtigoodii oo ka dhammaaday. Marka annagu haddaanu guddigaanahay, horta waxa aan soo jeedinaynaa waa soo jeedin iyo tala bixin, ma aha go'aan amar ah oon waa sidaa go'aamine aanu leenahay ma aha, waa tala soo jeedin. Kalsooni buuxdana waxaanu ku qabnaa madaxda dalku, hadday madaxweynaha tahay, ku-xigeenkiisa, wasiirada xukuumadda, golayaasha qaranka ay yihiin, inay iyo xubno dhammaanba inay codsigayagaa naga aqbalaan iyo soo jeedintayadaa kalsoonina ay ku qabaan dhammaan. Wasalaamu.